Maanaan aqoonba goorgoorana soo galay waxaasaa balaayadan akhriya maanaan aqoonba.
Wixii aqoontiisa ahayd ayuunbuu ku tacalluqay, ayuu ku xidhay.
Wuxuu odhan jiray satellite baa sidaa yidhi. Maxay rabbigii Ilaahay inaanaan aqoon satellite ba waa 90, waa 1870-kii. Maba arday yar ciyaaraan ahay, mabaanaan aqoon ninkaas goorgooro satellite-ka ayaa halkaa istaabtay buu odhan jiray. Maxay buu soo qaaday? Goorgooraana soo galay halkan kalaa sidaa laga yidhi, farakuweyskaa sidaa yidhi, balaayada baa sidaas uga sheekeyn jiray. Maynaan aqoon oo Ilaahay igu ogi.
Xagaan ku naqaana anagu shalay.
Beri dambe ayaa ninkan waxaan ogaaday inuu Ruush ka soo baxay isgaadhsiinta, uu waashay haddana oo xanuunsaday.
No, wallaahi waa khatar waa.
Marka waa qoladii dumbuluq waalnayda. Wuxuu odhan jiray goorgoorahana soo galay, goorgoorahana soo galay satellite-ada. Dadkuba satellite-adan iyo waxaan uga sheekeynay jaad buu haystay, laakiin muxuu ka sheekan jiray? Communicationada adduunka, isgaadhsiinta adduunka iyo satellite ka sheekeyn jiray. Mana
Berigaa Hargeysa dumbuluq baa ugu shidnay dee kolley, dumbuluq iyo Sheekh Madar iyo.
Oo dumbuluq ma Hargeysa kalaa jirta dumbuluq hayn? Anigo nima kuma waalay.
Dee meelaha ugu shidneyd bay ahayd berigaa dee ugu shidneyd yani.
Dumbuluq iyo Dadkii kale waa dumbuluq. Tobankeena tiri gashatiyo togi, tobankeena tiri gashatiyo maxaa dumbuluq ha ugu tagin tog wax saasa. Hadar dumbuluq dee waa halka Hargeysa laga aasaasay. Hargeysa halka laga aasaasay waa dumbuluq.
Si fiican, waa si fiican, waa taariikh fiican, waa taariikh fiican.
Maxaa war inoo haysaan caawa?
Wallaahi dee waa alxamdulilah, waxa weeye dee kolley warkii iyo siyaasadiina waad la socotaayo, meel macaan bay iska maraysaa imika, xaaladdu way degan tahay. Saabkiina maanta lagu yara kacay, laakiin waa la iska dayay markii dambe go'aankii ka noqday.
Oo maxaa laga qaaday iminka markaan macalmaayir noqono casirkaanu Hargeysa bandow saaranaaba?
Imika qoladii reer awowgeeda Saxaaq waaba la doorkana kawle war isma gabata baa la yidhi, war Saxaaq.
War Isaaq waa niman Garxasite adeer baa adeer golaha.
Ayagii baa le, ayagii baa le, ayagii baa le. Waa run, doorkan anigu waxaan dhahaa doorkan Arab baa ule.
Garxajis iyo Habar Awal inaad isku qabsanin, hadalkaasi waa biyo kama dhibcaan. Nin baa caawiga Cabdalle Saxaaq wuxuu soo qoray mataqaanaa? Nin la yidhaahdo Maxamed Cali Haybe.
Waa sax, waa garanaya.
Wuxuu soo qoray mataqaanaa? Waa bahal xuno sibidho. Wuxuu soo qoray: waxaan ka baqayaa arabo haddii maayirka laydinka dhigana inay Hargeysa shanta galabnimo bandow ka dhigtaan.
Dama macnaha wuxuu ka bara saab iyo maayirnimo hadday isku raacaan hadalku waa xidhmaya weeye.
Haa, waa saas kara. Waxaan ku idhi iga wala taqalocdaan macalmaraynaaye, idinkuna doortoon maxaad ka galay?
Diisa haysta wey ma.
Dee inaadeer iikaadi anuu caawo anigu bahasha lama bakaylo. Anaguna degaan waxaanu keenaynaa aduu 5 ilaa 4 waanu keenaynaa.
Nacam.
Annagu reerkaa Garxasira Habar Awal iyo labaduba maayir way soo mareen, labaduba waa tolkayo, hadal xun odhan mayno.
Waa run, ku ceshaday weliba.
Laakiin Anigu reerkii Habar Awal iyagu wayba cadhaysan yihiin oo cadhadooda waxba u raaci maayo, laakiin nimanka Garxajis shan nin haddaad keentay iyo lix nin 17-ka xildhibaan, anugu haddaan afar nin keeno,
Nacam.
bilaa hadal waxaan kaa rabaa inaad codka isiiso ood maayirka Hargeysa isiiso.
Waa talada ugu fiican.
Ha.
Ma iyo si imika kolley dee inama yarar baa soo dhigay foostada soo riixay oo yidhi doorkan Isxaaq waa ole, laakiin dee Isxaaq waa nima Garxajisa.
Inaad eeg Saxaaq waxay leeyihiin maayar ku-xigeenka.
Ayay lahaayeen.
Ayay leeyihiin doorkan dee ila way ka degeen haddane Garxajis wuu ka degay soo maa? War maayarka hadda niman baa doonaye dee mataankayga nugula dhimaan kulena aabaha dhakada way ka was.
Dee maya, abtiga aw gaaxnuuga waaba caynka.
Eg, bahashu waxa weeye waxay ku macaan tahay bahashu waxa tawaasun inay dheeli tirnaatay ku wanaagsan tahay.
Annaga ninkii Habar Awal imika maayar nooma ogolo, wuxuu leeyahay anigaa maayaroo Ciraan la dagaalamaya.
Dee ma dhacayso, ma dhacayso.
Dee annagu waxaan leenahay war mataanka iyo sayimka maayarka maa degin, dee na dooro maayarkaaga.
Maya, eeg, Mujaahid Gaaxnuuga waxa weeye keliya waxa ragga imika waa rag badan oo dhalinyaro taf ah ayaa beesha Arab soo sharaxeen oo golaha deegaanka usoo sharaxeen. Marka halka dhib ay jiraan waxa weeye ragga dhalinyarta ah yaana imika jilibyadu way isdaba yaacaan oo way ishoos yaacaan oo jilib kastaba.
War waanu Kalkala doorkan waanu dagaalamaynaa.
Doorkan cidiyaa ku dagaalama oo ninka koonfurda ninka koonfurda leedhaa iyo ragga kale la midka ah.
Cidiyahan ku dagaalamayna, warkeennu waa markaa.
Ya, ma waa sax, waa taas, waa geedka go-an, waanu ololeynaa, waanu ololeynaa.
Aad iyo aad baan idin salaamay.
Waxaa lagu yidhaahdaa iska soo gal, wasiir baad noqon doontaa iyo haddaad wax kala wada xidhibaan baad heliye. Baladeeg shaqo yar baa loo doon doonaa si aanu dib ugu noqonon xoola dhaqashadii dib aanoo deegaankii aanu ula yeelanin. Halkaa iyadaa markaa hadalkii uu kulahaa imika waan kaa tirtiray inanka Ciise Muse uu kulahaa waxbaa ka jira, wax weyn baa ka jira. Waxaa jirta berigii ina Cigaal iyo ay isku soo gaadheen meesha ninkii la odhan jiray, allahuma salli calaa Maxamed, ina Cigaal iyo ay isku soo gaadheen maayarkii ina Xaashi Musabixina muxuu ahaa? Wasiirka arrimaha guduhu ahaa. Halkaa iyadaa dagaal baa lagugu soo qaaday. Dagaalkaa lagugu soo qaaday jamal baa laguu tuuray. Jamalkii markii laguu tuuray, adiguna jamalkii waad qaadato, waad igii dagaalamay. Dagaalkan iyo gardaradan iyo all of this iyo Cabdiraxmaan ka la eryanayo iyo all of this waxay ka timid waxaa la doonayay time in loo helo dalka. Ciidagalihiina waa laga saaray hawada. Isaxaaqii iyaga qudhooda waa la bushkareeyey oo walaal baynu nahay iyo waan kula leeyahay iyo dhinacankaasaa loola tegayo, iyaga qudhooda hawadii waa laga saaray. Ciidagalana hadalkooda lama daa. Halkaa waxaa jiri jirtay suuq weyn oo la odhan jiray suuqa Shiraaqle, Muuse Shiraaqle la odhan jiray. Shiraaqle horta magacii waa laga bedelay, waana sidaa magaca looga bedelay maabkiina looga bedelay. Iminka marka la doodayo, lagu doodayo doorashooyinka waxyaaba caynkaas oo kale ah ama tagaska lagu doodayo, waxay ku leeyihiin suuqayga waa heen ayaa tagasku kaa soo galay ood ku nooshay. Suuqana waa suuqii Muuse Shiraaqle. Maalin dhawatiro suuqa waa tii la gubay, suuqa ogaan baa loo gubay. Reasonka suuqa loo gubayna waxay ahayd in lagula yeesho idinku, laakiin waxaad moodaysaa inuu suuqu gubtay unbaa moodaysaa. Suuqan markii uu gubtay waa tii lacagta badan loo guray. Muuse Biixi halkaa uu ka soo galo, wuxuu yidhi waana the pointiga la doonaya suuqa loo gubay ahaa in lagula yeesho. Waxaa lagu yidhi suuqan warqadii aad ku lahayd ownershipkii qof kastooba si lagugu xaqa waxaagii soo keen. Waxaa loo dhiibay, waxay u dhiibeen markaa howlaha guud. Howlaha guud may u lahayne, dowladda hoosey ahayd. Dowladda hoose waa tii laga inta laga xayuubsaday howlaha guud la geeyey. Howlaha guud markaa raggaasi laba xaalaba way u socdeen: warqadan ownershipka inay Muuse Bixi gacanta u geliyaan iyo inay lacagta qaataan si uuna suuqaaga iyo commercial aanay maxaa lahahdaa financialkaagu uu hoos ugu dhaco. Warqadihii waxaa loo geeyey Muuse Bixi, waxaa la yidhi waa kuwan.